Jenaraal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo sanadkii 1921-kii, waxaana qur-aanka uu ku bartay isla magaaladaasi. Horaantii sannadihii 1930-meeyadii ayaa waxa uu ku biiray ciidamada Ingiriiska. Sanadkii 1939-kii ayaa waxa uu baadho saldhig ka noqday magaalada Muqdisho, isagoo ku biiray ciidankii booliska ee Talyaaniga ee amniga magaalada gacanta ku hayay, waxaana uu ka gaadhay darajada isbatoore ama laba xadhigle. Sanadkii 1952-kii waxa uu ka mid noqday saraakiil Soomaali ahaa oo Talyaaniga tababar loogu qaaday. Markii uu soo noqday sanadkii 1954-kii ayaa waxaa laga dhigay xidigle, waxaana uu ka soo shaqeeyey magaalooyin dhowra oo ku yaala Soomaaliya oo ay ka mid tahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sanadkii 1960-kii markii Soomaaliya ay noqotay dal madax bannaan ayaa waxa uu noqday taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, waxaana markaasi darajadiisu ay ahayd gaashaanla sare. Sanadkii 1964-kii waxa uu ku biiray ciidanka xoogga iyadoo laga dhigay jenaraal, waxaana markii dambe loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka milatariga. Sanadkii 1969-kii markii milatarigu uu inqilaabay dowladdii rayidka ahayd, Jenaraal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato waxa Maxamed Siyaad Barre, hogaamiyihii maamulkii kacaanku, uu magacaabay danjirihii Soomaaliya ee Midowgii Sofiyeeti, maadaamuu dalkaasi muhiim u ahaa iskaashiga ciidamada iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Sanadkii 1971-kii waxa uu noqday safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Jarmalkii Galbeed. Sanadkii 1974-kii waxaa lagu soo celiyey gudaha dalka, waxaana markaasi laga dhigay wasiirka beeraha. Muddo kadibna waxa uu noqday wasiirka ganacsiga. Sanadkii 1983-kii ayaa waxaa loo doortay guddoomiyihii golaha baarlamaanka, xilkaasoo uu hayay ilaa sanadkii 1989-kii. Markii ay burburtay dowladdii dhexe Soomaaliya, waxa uu hormuud u noqday dad isku howlay soo afjaridda dagaalkii sokeeye ee bilaabmay sanadkii 1991-kii, waxaana uu hogaamin jiray koox isugu jirtay culimo iyo aqoon-yahano oo nabadda ka shaqayn jirtay. Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho sanadkii 1998-kii, waxaana lagu aasay Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.